Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan labada beelood ee walaalaha ah ee halkan isugu yimi, marti sharafta, marti sharaftan labaad ee ka socota ee ka soo qayb gashay shirkeennan xidhitaankiisa ee halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nuxurkii shirkan guddoomiyaha yidhi oo inoo akhriyey. Waxaan anigu yargelayaa waa laba beelood oo walaala ah oo deegaan wadaaga oo naf iyo adduunba isugu jiro. Wixii ay hore maanta u xaysan waaye, ay isugu iman waaye bay maanta bilowdeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan intaa i raaca, xaq baa u leedin in danihiinna, daaqiina, abaartan idi haysa ka hortaggeeda inaa isu tagtaan. Cid idiin diidaysaana ma jirto, waana ku mahadsantihiin. Waxaana aynu ka bilaabi, shirku maanta ku joogsan maayo. Sheekh buu sii mari, Berberuu tegi, Mandheeruu tegi, Dacarbudhuq buu tegi, Cadaadley buu tegi, Hargeysa waqooyigeedu tegi. Haddii Alla ka dhigo inaynu hawshaasoo dhamm inoo taallo oo uu sidaa u socon doono, haddii Alla ka dhigo aynu u diyaargarowno. Waxaan intaa u dhaafayaa halkan qolaa shalay inaga hadlaysay badho saabku wato. Horta waa madaxweynihii gobolka, isagoo beelahoo reera buu dhex fadhiyey. Waa yacnii qadar Ilaahay. Waxaynu odhanaynaa amniga buu shalay waxaynagaga tilmaamay. Amniga innaga iyo isaga ciddii u ehela shacabka reer Somaliland baa ka warrami doona. Waxaanu raacinayaa halkan badho saabka Burco ilaa saddex afartii cashe aad joogtay waxay qaadaysay kamaayimiyow goboluu soo gubayey, ka kacay, ka kacay. Markaa waxaan intaa ku dhaafayaa oo aan mar labaad u mahadnaqayaa, aan u mahadnaqayaa madasha wadatashiga ee ka soo qayb gashay shirkeenna, xidhitaanka shirkeenna. Anigana waxbaa maanta iga yardegayo. Siciid baa wuxuu igu maalintii aan xusbiga soo geliyey wuxuu yidhi waxa yimi muxuu ahaa kii weynaa coofaarkii. Horta kuwii iga waaweynaabaa maanta halkan inoo fadhiyo, way iga hadlay maanta, anugu kuwii yaryaraa baa noqday. Waxaan raacinayaa intaa oo aan halkan salaan qaaliya uga dirayaa garabka UCID ee uu hoggaaminayo Xasan Sabce iyo Aadan Suldaan. Waxaan leeyahay go'aanka adag ee aa qaadateen Ilaahay ha idinku garab galo, iyo garabka dhallinyarada, xildhibaanada, inanta qaaliga ah ee Roode Axmed Yaasiin, Maxamed Faarax Qabiile. Waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Mar labaad waxaan salaamayaa oo aan iyana halkan ku salaamaya, wayga yar kala runtay. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.